Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta Fartuun maxay nii heesaa? Waxay nii heesaa Fartuun maanta guri hagaajis. Maanta waa Axaad, waxaa waaye qol fadhiga ayaa la hagaajinayaa. Waa ujeediin siduu yahay iyo sida laga sameyn doono insha Allah. Waa nadiif, wasaq badan ma lahan, laakiin waa hagaajineynaa, waa kala tootoosineynaa. Wax waliba wuxuu qurxa badan yahay markii la toosiyo. Waa ujeediin xalisiifinin lagu fiirsanayo, koobka qaxwadii, dharka wiilka lagu bedelaayay, meeshii wixii dhan lagu kala yaacay asxaabe. Insha Allah waa hagaajineynaa, waa qurxineynaa, kaala aragaa ka dhiganeynaa maasha Allah. Sidoo kale walaalaheyga aadka aan u jeclaa quruxda badan, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aad ducada iyo dhiirigelinta ay wada siisiin. Jazaakumullahu khayran. Maasha Allah, walaalo aad iyo aada u qurux badan ayaa tihiin oo lagu faano oo dhiirigelin mudan maasha Allah. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelka taawo, sidoo video weliba aa ula socotid. Haddaa hore noola joogtay, maasha Allah, sidoo kale waaba noola joogtay. Like-ta iyo commentiga waa xaggaada, like hanaga ilaabin, commentiga hoos noogu soo qor insha Allah. Videogana dhameyso bilaaw ilaa dhammaad insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, waa ujeediin fadhiga kala aruurinaya hadda. Waxa dhan sheyga horta waxaa laga bilaabaa waxa dhulka daadsan. Dharka markaa iska qaadid oo kala aruurisid kadib, waxaa la karaa titiro. Miyaarada kore ayaa hadda ka bilaabaa titiro, ayadoo boorka iyada ka qaadin fadhiga ma haweyn kari. Hadhow hadaa fadhiga toosiyo miyaaradii oo hadana miyaaradii ma hadana soo hagaajina dhaho waa qash. Kow first waxaa laga bilaabaa wixii koreeyo. Miyaaradiyaa soo titiraya, busta kasoo qaadaya. Markaa kasoo qaado, waa arkeysiin siday kusoo baxeyso. Waa titira, waa hagaajinaa. Kadib fadhiga ka hooseeya waa sameyn kartaa, because kor hadaa soo hagaajisid hoosna waa fudeed maasha Allah. Hadda maxaa titirahoo kale? TV-ga koraa titiraya, asagana waa nadiifa ka dhigaya, maasha Allah ka dhigaya, waa qurxinaya asagana, boorka ayaa ka qaadaya. Wax oo saas oo wasaq ma ahan, boorka kaliile waaye. Boorkana waa laga qaadi karaa, wax fudud waaye, wax oo dhib badan ma ahan, aad iyo aad u fudud yahay. Waa subaxnimo, kaligeega soo jeeda, rooba da-ooy, qaboobka adduunka ku dhayaa. Alxamdulilah, busley ka qaadayaa, biyo iyo waxaas dhan ma lahan. Istiraashada waa qaleel, waa la titirayaa bis. Hadda rooba da-ooy, daaqada ma furi kari, aftiin yaraa feefeeda. Kadib waa arkeysiin fadhiga hagaajinaya insha Allah. Maxay eedeyd haddaa zaa-id daaqada u fura, aftiin zaa-id waaye, nuuc kaloo aftiin kusoo baxaya. Waa ujeediin mugdi camal oo noqday, soo uma jeediino? Haddii daaqada la furo saas waaye. Laakiin insha Allah fadhiga qeybtaasitiyaa jafaya, boorka iyo ka jafaya, waa hagaajinaya, barkimihiisaa saaraya. Walaalahayga qaaliga aa jeclahay, maasha Allah. Wax waliba waxaa loo baahan yahay, wax waliba waxaa hagaajin kara waa adiga, wax waliba waxaa sameyn karana waa adiga, saa u qabsatid maasha Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan, haddana waa kanaa, barkimihii ayaa ku hagaajineynaa. Karaal noqda hadaadaan arkoonin, aftiinka daaqada ayaa heeyo insha Allah. Qeybahan kala fadhiya ayaa arkeysiin. Ani first waxaan jeclaa daaqada inaan furfuro markaa fadhiga hagaajinayo oo haba yar aa soo geliyo. Markaa soo geliyo kadib oo daaqada aa tirtiro kadib, qeybta daaqada ku xigta idan inaan sameeyo. Qeyba qeybay leedahay soomahan. Hadda waa hagaajiso, waa ujeediin, saanaa u hagaajiyay, barkimahana saanaa u saaray, saanaa loogu talagalay. Haye, qeybtaana ii dhiman sida loogu fadhiya loogu kacay. Waa hagaajinayaa, waa toosinayaa. Waxaa waa subaxda haddaa soo kacdid aa wax qabsatid, aada iyo aaday u fiican tahay. Halka maalin Axadda iyo subaxyaha kale waa laga faa-iideystaa ay shaqaalooyinka gambiyaan. Wadankan shaqaaladu iska gambisaa, Axadda dhamaba joogta ilaa mida jiifka maahe, inta kaleba joogaan. Laakiin maasha Allah, hadda maanta aniga hee kaasiga heeyo. Shaqada wax fudud waaye, wax dhib badan ma ahan. Maanta fadhii bis inaan niila share gareeya ayaa jeclaystay. Insha Allah waa inuu Axad dambo wixii kale aan nii hagaajin doono. Hadda maanta Axad niita fadhiga ayaa nii hagaajinaya, quruxa ka dhigaya insha Allah. Asaga wuxuu u baahan yahay bisle mar walibo inaa barkimaha aa u saxdid, aana fadhiga kala ratibtid.
Fadhi mar waliba waa meesha uga koow oo guriga laga hagaajiyo, because qof hadduu ku imaado morning marka lasoo kaco fadhigaa laska bilaabo hagaajis. Qof hadduu ku imaado waa meeshaa fadhiisin laheyd. Ma fiicno fadhiga inuu wasaq ahaado. 24 hours waa la sameeyaa, daqiiqadii la wasaqeeya waa la hagaajiyaa. Taas waa waxa loo hagaajinaa, waxay tahay marti ayaa iska imaan karto. Martida markay imaata hadhowba fadhi baa haddii koo kala aruurina ceeb wey mayno. Maasha Allah, qeybtaas kalena waa hagaajin. Maxaanoo dhiman? Labadan qeybaanoo dhiman, labadan qeybna waa hagaajineynaa. Maasha Allah, waa hagaajineynaa. Videogan bilaab ilaa dhammeed adigoo mahadsan fiirso, dhammaystiro insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Kana sidoo kale busta ayaa ka jafaya. Fasta waxaa waaye fadhiga qasab maaha inaa qaadid, inaa sameysid maalmaha dhan naagta kuu qaaqaado. Maalintay maqanta waxaa lagaa baahanyaa just inaa wahsatid ma aha, waa inaa iska jaftaa. Almiina aa waxyar boorka ka qaadaa. Boorka hadaa ka qaadid waxyar wuu dhalaalayaa, fadhigana aa rakibtid. Muhiimada waxaa waa fadhiga si loo kala hagaajinayo inaad taqaanid oo ka aruurisid alaabaha yaryar oo wasaqda ah bisle waa, iyo meel waliba bus ah inaad ka tirtid. Busta waxaa waaye sheyga ugu fudud ee dadka soo arkayaan waaye. Fromka asaga xataa waa tirtiraya, waa bus. Maxaa yeelay bus ayaa qabsato. Waxaa waaye shay waliba oo kor saaran busta ayada may ku orodaa waaba ka yaabay. Waa la iska tirtiraa. Meeshaasna waa miyaaro koro, ayadana toosaa u tirtiraya, gacanta u marinaya. Darbigina wax yaraa ku arkay oo madmadow ah, ayadana gacantaa toos u marinaya. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa wax fudud, wax dhib badan ma ahan. Shaqaduna waa caafimaad, subaxda la kacaana waa caafimaad, maasha Allah. Laakiin inkastoo kaliya markaa taas waxnimo aa kacay cidcidlaa ku dhaha guriga, bismillaah yaa haddana hadda muu ugu jirtaa ku dhahay roob teetiifooybo qaboob. Alxamdulilah, qaboob waa iska jijiro. Hadda waa kanaa fadhiya, waa hagaajinay. Qeybtana waa hagaajin, qeybtana waa hagaajin. Maxaa noo dhiman? Waa kaasa arag, maasha Allah, quruxa ku dhah. Wax waliba waxay u baahan yihiin kala ritib. Waa kaas, ritib bisle u baahan yihiin, wax kale u baahan malahan. Sidoo haddaa tahay waa aragtay iyo sidoo haddii yahay laba ayay kala yihiin, maasha Allah. Waa kaasaa fadhiya, barkimo waa u toosinaysaa, bustana waa ka qaadaysaa. Intaas kaliya lee waaye, in badan ma ahan iyo wax badan kaama rabo. Walaalahayga quruxda badan oo qaaliya, sida fideogeyga u fiirsatiin aa waqti u gelisiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay hanii barakeeyo. Walaalo lagu faana ayaa tihiin, walaalo dhowr mar dhiirigelinta wax waliba ku fiican ayaa tihiin. La-aantiina waa abaar. Ilaahay anii xafido meel waliba dunida ka joogtiin. Waa kaasaa haddana wax waliba waxaa waaye waa gacantaada. Inta caafimaad qabta Ilaah waa caafimaad ku siyaadi, inta caafimaad haysana Ilaahay caafimaad ha siiyo ay howl ku qabsadaan, maasha Allah. Hadda maxaan sameyneynaa? Wax dhan waa bagne, waa inaan daahi soo celcelinaa, daahi hagaajinaa. Waa kaasahe Fartuun gaabe meeshaasay dhaqdhaq dhawsaa, maasha Allah. Anoo shareer weyn lay aragteen maanta anoo fadhi hagaajinaya waa ikana. Waa iskee baran doontiin yowmul ayaam insha Allah. Waa kaas fadhii daahmanka u toosinaya, waa hagaajinayaa. Waa kaasaa, waa hagaajiyey, daahii waa toosiyey. Sama ujeediin aftiin yar aheeyo daaqada, laakiin waa subaxnimo aftiinkaas rooba dawa aftiina.